Kulanti oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah. Waa kuwii labada dal ee caalamu islaam ah ee heer kasta horumarka ka gaadhay cilaaqaadka ay leeyihiin, islamarkaana ugu baaqay dalal kale caalamka inay ku daydaan, gaar ahaan dalalka caalamu islaam, iyo taariikh weyn oo ay ka sheekeeyeen. Hong Kong waxay ku dhawaaqday in qofkii ugu horreeyey ee ka daweysay xanuunka koronada, iyadoo sheegtay inay dawada ay kaga daweysay ay tahay tan aidiska looga hortago. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyaddana, ninkii ku keliyeystay inuu soo daabaco islamarkaana qoro heshiiska qarniga loogu tilmaamay ee la doonayay dhulka Falastiin in lagu qaato ayaa isaguna waxa uu sheegay in Israa'iil aysan ku khasbanaa doonin inay aqbasho wax la yidhahdo Falastiin, dal la yidhahdo Falastiin, haddii aysan Falastiin ayagu aqbalin qorshaha qarniga. Sidoo kalena Midowga Yurub ayaa markii ugu horreysay si cad u caddeeyey booskooda siyaasadeed ay ka taagan yihiin qadiyadda heshiiska Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay soo qoreen, iyagoo markaasi caddeeyey waxa ay halka ay markaasi taagan yihiin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 3dii bishii labaad 2020, waa maalimo Isniina. Waa mar kale barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, aan ku bilaaba isla markaa nagu horeysiiye, iyadoo weli ay baxaadegayso wadahadallada ay leeyihiin Taalibaan iyo Maraykanka ee magaalada Dooxa ka soconaya, ayaa ninka Maraykanka u qaabilsan wadahadaladaasi, Salmey Khaliilzaad, ayaa waxa uu gaadhay magaalada xarunta u ah dalka Afghanistan ee Kabul, isagoo la kulmay madaxweyne Ashraf Ghani iyo madaxa guud ee maamulka fulinta ee dalkaasi, Cabdalla Cabdalla. Hadal uu ka jeediyey magaaladaasi ayagu waxa uu sheegay inaan weli la gaadhin wadahadallo lagu gorfe, inkastoo la gaadhay ayuu yihi gorfayn aada u wanaagsan oo wadahadalla, haddana inaan weli la saxiixin ayuu yihi heshiis, isagoo ka muujiyey rajo fiican in ay dhici doonto in dhowaan ay dhinacyada Taalibaan iyo Maraykanku ay kala saxdaan colaad yarayn wax lagu sifeeyey ama erebixin cusub oo loo isticmaalay, taasoo ay daba socoto xabad joojin rasmi ah. Salmey Khaliilzaad ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Ashraf Ghani in ay jirto wuxuu ku sifeeyey horumar weyn oo dhinaca wadahadallada ee Taalibaan iyo Maraykanka ay subiyeen, laakiin wuxuu sheegay inay weli aysan jirin wax la saxeexay. Goor sii horreysay toddobaadkan ayaa Horufadhi Media waxa ay ogaatay inay jireen warar qeexaya in shirar ka kala dhacay magaalooyinka Dooxa, Brussels, Islamabad iyo Islamabad ay soo hadal qaaday in colaadda hoos loo dhigo, taasoo la sheegay in laga arkay furimaha dagaalka ee dalka Afghanistan. Hase yeeshee dowladda dalka Afghanistan ayaa ku kala qaybsan wadahadallo lala galo Taalibaan. Madaxweyne Ashraf Ghani ayaa isagu shuruud ku xidhaya wadahadallo toosa oo dhex mara dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan, waxaana uu sheegayaa in ay horta xabad joojin saxiixaan, kolkaa kadibna ay yeeshaan wadahadallo kafool kafoola. Laakiin madaxa laanta fulinta ee dalka, Cabdalla Cabdalla, ayaa isagu waxa uu sheegay in aysan jirin wax wadahadalada ku xidhan. Haddii Afghanistan nabad loo rabana la joojo ayuu yidhi hadallada xanafta leh iyo kuwa markaasi qeexaya in wadahadalla lagu xidho shuruudo. Si kastaba noqote, waxa uu yidhi Mr Khaliilzaad, oo isagu ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada, gaar ahaan madaxweynaha Trump, wuxuu yidhi: "Waxaan hadda suganaa," ayuu yidhi, "jawaab cad oo ka imaanayso amaanu ka sugano xagga Taalibaan, taasoo ku saabsan in ay saxeexaan," ayuu yidhi, "heshiis cad oo ku saabsan in nabad waarta laga helo dalka, hoosna loo dhigo qalalaasaha iyo dhibaatada, taasoo dan u noqon karta ama ay aqbali karaan," buu yidhi, "dalalka Afghanistan ama dadka reer Afghanistan iyo dowladda Maraykanka," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay iyagu mar walba hadday yihiin Maraykan ay doonayaan inay soo afgooyaan dagaalka 19 jirsaday ee dalkaasi ka soconaya, kaasoo daba dheeraaday. Taalibaan ayaase iyagu weli waxay ku doodayaan in Maraykanka uu saxeexo inuu gebi ahaanba dalkaasi uu iskaga baxayo, halka Maraykankana uu doonayo in afar qodob oo waaweyn loo saxeexo. Sidoo kale Taalibaan ayaa diidan inay wax wadahadal la yeeshaan dowladda dalka Afghanistan oo ay ku tilmaameen inay tahay dowlad fadhiida ama dowlad dabadhilif u ah Maraykanka iyo xulufadiisa. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawasha qiimaha leh, warbixino waaweyn iyo wacaalo kala duwan baa inoo soo socda, daawadayaal. Ee horta xanuunka ee koronada la yidhaahdo ee sida weyn u aafeeyey dalka Shiinaha, ee isagu ah markaa faafaha daran ee sida daran wax u gumaadaya, ayaa la sheegay in ay dowladda dalka ama maamul ismaamulka la yidhaahdo Hong Kong, aan dhaho Thailand, aan dhaho, daawasha qiimaha leh, waa Thailand goobta ku dhawaaqday, ayaa waxa ay sheegtay Thailand in ay xanuunkaasi u heshay qof kamida ee ka daweysay, isla markaana dawo u muuqata inay suuragal noqon doonto, laba dawo la isku qasay ay dhalisay. Haweeney Shiinaysa oo 71 jir ah, kana tagtay magaalada Wuhan oo tagtay Thailand, ayaa 48 saacadood ku bogsootay, sida ay sheegayaan dhakhaatiir ku sugan Thailand, ismaamulka Thailand, kuwaasoo sheegay in ay daweeyeen kadib markii ay isku dareen laba dawo oo midna ay tahay, ayaa layidhi, dawada hargabka shimbiraha ee fluga loo yaqaano iyo HIV-ga oo laysku qasay. Dhakhtarka arrintaasi ku guuleystay, Dr Krenskit Atopaniwiki magaciisa ku sheegay, islamarkaana Ka la taliya u ah wasaaradda caafimaadka ee Thailand ayaa waxa uu yidhi: waxa aan la macquul noqon weyday kadib markii aanu aragnay qaraarka ka soo baxay ama natiijada ka soo baxday, ayuu yidhi, shaybaar aanu ku sameynay haweeney qabtay xanuunka coronavirus oo kasoo noqotay dalka Shiinaha, taasoo ahayd mid aada u lidato tabcaana. Waxaanu isugu qasnay, ayuu yidhi, laba dawo oo kale ah dawada, ayuu yidhi, hargabka daran ee shimbiraha iyo dawada, ayuu yidhi, loo yaqaano antiviralska ee HIV-ga lagaga hortago inuu faafo, AIDS isku bedelo, ayuu yidhi, ayaanu siinay. Kadibna waxaanu isugu darnay iyagoo muditaana iyo iyadoo afka laga siiyey. Kadibna waxay noqotay, ayuu yidhi, anti cajaayib. 12 saacadood kadib ayaa haweenaydiis kor usoo fadhiisatay ama ay soo sara fadhiisatay iyadoo u muuqata mid ladan. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalkii ugu horreeyey uu ku dhawaaqay in qofkii ugu horreeyey ee ku dhinta banaanka Shiinaha uu noqday dalka Philippines, oo 44 jir xanuunku soo ritay isla shalayba uu geeriyooday isla xalayba, waxaana ay dowladda Philippines ay taas ku dhawaaqday. Sidoo kale dhimashada xanuunka ayaa karkaarka weydaaratay, iyadoo dalkaasi Shiinuhu 400 oo qof ay cagcageynayso dadka dhintay. Dowladda dalka Shiinaha ayaa la sheegay inay sidoo kale diiday deeq uga timid dalka Mareykanka iyo weliba gacan ay Mareykanku doonayeen inay ka geysteen xanuunka la daala dhacayaan. Dalka Shiinaha ayaa la sheegay in xanuunku uu weli dadka tartarab usoo ridayo, iyada oo magaalada Wuhan xaalad ka bax ay noqotay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in 400 ku dhowaad dad gaadhaya ay u dhinteen xanuunka, iyadoo la sheegay in 20,000 oo qofna ay cagaha la gelayso dadka xanuunka la ildaran. Dowladda dalka Shiinaha waxay sheegtay ilaa hadeerto inaysan jirin dad ka bogsaday xaggeeda. Dawadan ayaa la sheegay in ay aada u caawin karto, ayaa la yidhi, in laga tago hortago xanuunka. Shiinaha ayaa la sheegay in durba uu khubro u diray Thailand. Wasiirka caafimaadka Thailand ayaa isaguna gaadhay cisbitaalka, islamarkaana booqday haweeneyda 71 jirka ee xanuunka kasoo raysanaysa, iyadoo la sheegay in dawadan ay u baahan tahay haatan in laysku qaso kadibna dadka loo qaado. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan in dalka Canada ay ku dhawaaqeen in ku dhawaad 300 oo qof oo Canadian ah oo ku xaniban dalka Shiinaha, gaar ahaan magaalada Wuhan, ay soo dalbadeen codsi ah in lasoo daadgureeyo. 325 qof ayaanu helay oo codsanaya inaanu daadgureyno. Haatan waxaan qabanqaabinanaa diyaarado lagu soo daabulo, islamarkaana lagu xareeyo xero gaara. Dalka Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in markii ugu horeysay in gobolada xanuunku ka dilaacay ee xanuunku uu dadka u soo ritay in ay dadkooda u ogolaadeen inay u sheegaan arrintaas. Waxaan malaya dadka Soomaalida ah ee Maraykanka ku dhaqan aad bay idii anfici doontaa. Waxaana rajeynayaa in shantan gobol ee Maraykanka uu kaga dhawaaqay in ay ka jiraan kiisaska xanuunka koronada aad u daymo lahaa doontaan, sidoo kalena ay jiraan sidoo kale lambarka rasmiga ah ilaa hadeerta dadka xanuunka uu soo ritay. Waxaa ugu horeeya gobolka, inagoo ka bilaabana sida ABC du ay tahay oo kale, gobolka Arizona hal qof ayaa la sheegay inuu soo ritay gobolka Arizona, koonfurta dalka Mareykanka. Sidoo kale gobolka California ee isaguna koonfurta dalkaasi afar qof ayuu soo ritay. Gobolka Illinois laba, Massachusettsna waa hal. Gobolka Washington State ay magaalada ugu weyne ay tahay, dabcan ay tahay Seattle, Washington, hal qof, halka magaalada gobolka Massachusetts ee magaalada Boston ugu weyn tahayna iyada hal qof usoo ritay. Waxaana waaxda dhinaca caafimaadka iyo kawarqabka sidoo kale iyo waaxda arrimaha gudaha dalka Mareykanku ay ku dhawaaqday in dadka kasoo noqonaya Shiinaha ee Mareykanka soo gelaya loo ogol yahay oo keliya in ay galaan, ayaa layidhi, ama ay soo maraan afar garoon oo loo asteeyey in marka ay Shiinaha ka yimaadaanba si gaara lagu xabiso oo markaasi lagu karatiimeeyo. Magaalooyinka, magaalada garoonka ku yaala magaalada Dallas dalkaasi Mareykanka, gobolka Texas, Detroit garoonka Michigan, Newark gobolkaasi la yidhaahdo New Jersey, iyo waxaa la yidhi garoonka ku yaala magaalada caasimadda ee Washington DC ee Dulles la yidhaahdo, iyadoo la sheegay in ay dadku ay keliya oo kasoo degi karaan afarta airport haddii aad kasoo noqotay dalka Shiinaha. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay in ay dadka ka imaanaya Shiinaha ay tagaan garoomada JFK ee magaalada la yidhaahdo New York Lax iyo Seattle, Washington, San Francisco, Chicago, Atlanta iyo Honolulu. Dhammaantood waa laga mamnuucay inay wax Shiina ka yimid ay tagaan, waxaana loo cayimay keliya inay afarta garoon ayaan horey usoo sheegnay. Marka haddaad qof Soomaaliya tahay oo Shiinaha ka imaanaya oo sita basaboor Maraykana, waxaad un kasoo degi kartaa Texas oo Dallas, Detroit oo Michigan, Newark oo New Jersey ah, Iyo Dulles garoonka International Airport la yidhahda ee magaalada Washington DC ayaad kasoo degi kartaa. Haddii kale tigirkaaga waa khasaare. Halkaad nagala socotaan wararka warbixinada dhacdada inteena ka bixin xanuunka koronadana, dalka Pakistan ardaydiisii ayaa iyaguna war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen inay meel ku xaniban yihiin, iyadoo dowladda dalka Shiine ay dhowaan sheegtay in ardada Pakistan ee loo dhaqmi doonto sida dadka reer Shiinaha. Ayaa war qoraal ay soo saareen ardada ayaa waxay sheegeen ayagoo gaadhaya kumanaan inay ku xandeeban yihiin ama ku xaniban yihiin, ayay yidhahdeen, 10kii cashay ugu dambeeyey deegaano iyo weliba iskuullo ka tirsan magaalada Wuhan, ayadoo dadkii Shiinayska la dhiganayay dhammaantood laga wada saaray ama ay qaarkood ku noqdeen guryahoodii, qaar kalena ay carareen. Waxa ay sheegeen in ay weli xaaladoodu ay tahay mid walaac leh, islamarkaana cabsi xoogan ay la soo daristay. Dadkay dhalinyarada ahaa ee Soomaalida ah, iyaguna ardayda ah, ayaan ilaa iyo hadeerto aysan jirin cid ku dhawaaqday in halka laga soo samata bixiyey. Horufadhi Media waxa ay khadka telefoonka kula xidhiidhay safiirka Soomaaliya, Mr Cawaale, ee ku sugan magaalada Beijing, laakiin nooma suurtoobin. Sidoo kale waxaan u dirnay qoraal dhinaca markaasi fariin qoraal aan u dirnay, nooma suurtoobin inuu nooga soo jawaabo, inagoo weydiinay xaaladda ardada in wax ka qabtay iyo in kale. Waase la socon doonaa wixii kasoo kordha daawasha qiimaha leh. Dadka Soomaalida ah waxaan u rajeynaynaa in Eeba ka badbaadiyo horta xanuunkan kow, marka labaad inay taxadir sameeyaan, gaar ahaan dadka soo noqonaya inay ayagu iskaratiimeeyaan, oo meel walbo, magaalo kastoo Soomaaliyeed ood ku noqonayso inaad iskaratiimayso oo adigu aad runtii iskaratiimayso. Aad iyo aad baa ugu baahannahay runtii oo aynan xanuunkaasi ayna faafin. Aad baad umahadsantihin daawadayaasha qiimaha leh sidaad noola socotaan mar walba. Dabcan Israa'iilna waxay ku dhawaaqday in ay hawada, cirka iyo baddaba ay ka xidhay in ay wax ka soconaya ama ka imaanaya dalka Shiinaha ay soo gaadhaan gudaha Israa'iil. War qoraal ay soo saartay wasaaradda caafimaadka iyo tan arrimaha gudaha oo iskaashanaya waxay sheegeen in arrintaasi la sameeyey. Gorsii horeysana ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ka digay in dadka Israa'iil ka imaanaya, Israa'iil u dhashay ee Israa'iil imaanaya ee ka imaanaya Shiine, inay ayagu isxakameeyaan oo ay meel gaara isku markaasi xakameeyaan, iyadoo taasina ay noqotay markaasi mid aada u daran. Gobolka Hubei waaxdiisa caafimaadka war qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay iyaduna in xanuunku u muuqdo mid dadka aada ugu soo badanaya. Haatan waxaa la sheegay in gobollo kale oo dalkaasi kamida laga baqayo in xanuunku ku faafo. Gobolka Xinjiang la yidhaahdo oo dad gobolada ugu dadka badan ku jira dalka Shiinaha oo 62 milyan oo qof ku dhaqan yihiin ayaa la sheegay xanuunku inuu gaadhay, iyadoo la sheegay durba 441 qof uu xanuunku soo ritay. Taas waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in xanuunku uu si aada u daran u faafi karo haddii uu gobolba gobolka uu ka dad badan yahay uu ku faafo, maadaama Shiinuhu ay trabeel yihiin oo dad aada u badan ay yihiin. Dowladda dalka Shiinaha ayaa weli la daalaa dhacaysa xanuunkaasi inay xakamayso, iyadoo sidoo kalena diiday in ay dalka Maraykanka khubro uu usoo diray ay aqbasho. Maraykanka ayaa ku eedeeyey Shiinaha inaysan xanuunkana la tacaali karin, dadka inay yimaadaanna aysan u ogolaan karin, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid aada iyo aada loola yaabo. Dalka Faransiisku waxaa iyaguna ay sheegeen dadkii laga soo saaray ama dadka iyaga dalkooda u dhashay oo dalka laga soo saaray in 20 qof oo kamid a xanuunka laga helay. Taasi waxay ka dhigan tahay khatarta dadka imaanaya ee xanuunka dalka laga soo samata bixinayo in aada looga taxadiro. Waxaynu ka hadlano, waxaana dalal kale oo Midowga Yurub ah oo iyaguna gargaar dalbaday oo ay kamid yihiin, marka laga reebo dalka Faransiiska, ay kamid yihiin dalalka la yidhahdo Belgium, dalka la yidhahdo Denmark, Czech Republic, Slovakia iyo dhammaan dadyow kale, dalal kale oo ay kamid yihiin dalalka Finland, ay sheegeen in ay aada ula tacaalayaan dadka ka imaanaya Shiine ama gargaarka doonaya, ayagoo sheegeen meel gaara inta lagu cashiimeeyo la baari doono lana hubi doono dadkaasi xanuunka ay markaasi sidaan. Halkaad nagala socotaan wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliyana, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka waxa uu ku dhawaaqay in xaalad degdega ay Soomaaliya ka jirto. Wasiir Siciid Xuseen Ciid ayaa waxa uu sheegay in ay, isagoo ka hadlayay fidyaanada kula hadlayay magaalada Muqdisho xalay, ayaa waxa uu sheegay in ay dalka Soomaaliya kaga dhawaaqayaan xaalad degdeg ah oo ku saabsan weerarka uu hayo cayaanka loo yaqaano ayaxa, kaasoo si daran oo aafa leh markaasi u soo weeraray beeraha iyo weliba dalagyada guud ee dalka Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sheegay in arintan ay uga leeyihiin in laga hortago, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan beeraha ee FAO la yidhaahdo ay horey u sheegtay in ayaxu uu hayo uu yahay uu ku hayo dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya, khatartii ugu badneed muddo qarni ku dhow. Waxa ay FAO ka digtay in xaaladdu ay tahay mid sii darsanaysa. Wasiir Ciid waxa uu sheegay in xaalad degdeg ah dalkoo dhan ay kusoo rogayaan, isaga oo tallaabooyin dheeraad ah oo ay qaadayaanna sheegay. Goorsii horreysay Horufadhi Media uu kula hadlayey Mr Ciid bishii Janaayo bilowgeedii ayaa waxa uu sheegay in ay sugayaan Diyaarado ay ka imaanaya dalalka qaarkood dariska ah, kuwaasoo ay Soomaaliya dib ugu biirtay la dagaalanka ayaxa Geeska Afrika, isagoo waagaas sheegay in sababta diyaaraduhu usoo daaheen ay tahay, ayuu yidhi ama ku sifeeyey, in shidaalka ay diyaaradahaas isticmaalaan aan laga helinin gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha noqote, waxaan ilaahay hadda tala garanaynin sababta shidaalka loo keeni waayey, iyadoo aan rajaynayno in wasiirka aan arrintaasi wax ka weydiin doono dhowaan, ana idila soo xiriiri doono haddii Ilahay idmo wixii uu jawaaba wasiirku uu markaasi noo soo diro. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan wararkii warbixinada dhinaca diblomaasiyadda, qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.